Anigu waxaan ku yar darayaa halhays aan mucaaradku yeelanayo. Halhaystaasi waxaa la idhaahdaa diidnaye ogow, diidnaye ogow, dhulkayaga ninkii doonayahow inuu duudsiya rabow, diidnaye ogow. Adduunye hal baan lahaa, hashina horor baa la tegey. Hashaasi maxay ahayd? Foodka aan mid kaan doonana ku keeni karo oo igu xukumi karaa, kaan doonana aan ku odhan karo hawshaadi waad gabtaye orod naga tag. Tii baa imaka la doonaya in layga duudsiiyo. Marka waa diidnaya ogow weeye. Waxaanu leeyahay madaxweynuhu 26-ka Juun ayay kaga eg tahay wakhtigiisii sharciga ahaa ee waddankan uu xukumayay. Asagay ahayd inuu 26-ka Juun uu isiiyo fursadda, ama aan dib ugu dooran kara asaga, ama aan ku odhan karo war iga tag, waad i gabtaye. Marka waa diidnaya ogow, dhulkayaga ninkii doonayow inuu duudsiyo rabow, diidnaya ogow. Xaqan leeyahay ninkii doonaya inuu duudsiiyo waan diiday, mana yeelayo. Saaka markaan soo socday askar baa ka buuxday shawaaricda, gawaadhidii joojinayay. Keen cashuur, cashuur halkaasuu ku leeyahay cashuur ku bixi, shaaric buu ku leeyahay cashuur ku bixi, wajeeba ka soo saaro aniga ii dhiib. Muxuu cashuurta iigu qabtaa? Waa tan waddooyinka aanay shaqaynayn. Marka waxaan leeyahay war markaad doonaysaanun inaa wax aad waa tan Berbere inanka uu ka hadlayay, yaa cashuurtan la qaadayo iyo guryahan la iibinayo iyo dekedan dekadaha la wareejinayo waa wax jeeb lagu shubanayo wey. Halkee sharciga soo mareen? Waa kii baarlamaan ma la horgeeyaa? Wasiir kastaaba intuu uu fakerun buu odhanayaa waxaa hala bixiyo. Kuwa madaarahadaad ogtiin, madaarka ee maalin kasta wuxuun lagu kordhinayo ee aan meel allaala meelay Martin ahayn. Guryaha quruxda badan la dhisaya xagaa laga keenay. Waxaan leeyahay arrintu waxay ku soo koobantay 26-ka Juun. Haddii aan wada tashi fidsan oo ballaadhan oo gobollada iyo beelaha iyo waxgaradka iyo culamaauddiinka sidii dee aynu horeba u naqaanay aan la isugu iman oo aan la samayn dowlad kumeel gaadha oo gaadhsiisa waddankan, gaadhsiisa doorasho xora oo xalaala, haddaanay dhicin, hadduu isleeyahay sharci baad ku fadhiyaysaa meesha kuma fadhiyi karo, kuma fadhiyi karo haba yaraatee.